Inaan qaranka u shaqeeyo, adinka nafsadiinna waxbaan idinku ahay. Haddaynaan barnaamijka qaadin oo xaafadaha laga xukumo eedna geyninin, anigu lafsadayda hore uma socon karo. Dadka i wadaa waa adinka. Hana Saalaxay, waa ku salaama, qurux badan, soo dhaweyna aabbo. Maxaa kuu soo haray? Dhammaantiin iyo dhammaanteen daafaa caalamka meel kasta aan kaga noolnahayna, dalkayaga inaan u shaqayno waa muhiim, inaan wada shaqaynana waa muhiim. Qof kasta oo wadani ah ee dalka u gubanayana inaan u shaqayno waa muhiim. Intaa waa intii dadka wiilal leh oo gabdha leh oo hooyooyin leh oo aabbayaal leh oo kuwa aniga ila eg leh oo kuwa aniga iga yaryar ah, intooda i jecelna, guul iyo gobonnimo beerkaan idinka ogsoonahay. Daafaa caalamka meel kasta aad kaga noosheeyo, adinkaana wax idinku ahay, waana idinkaga mahad celinaya. Qof kasta ee i taageera xaggayga mudnaan buu ka leeyahay. Haddii aanan idinla hadlina, jismigayga idinla hadlaysa iyo naftayda. Waan idinkaga mahad celinayaa 1001 jeer. Qarankaan u wada shaqaynaynaa, adinkana ila shaqeeya. Anna waxaad igu ogtiin wixii xog ah oo bartaa aan la soo fariistay inaan runta ka sheego. Aniga shaksi la caayo muhiimad iima sameeyo, ma caayo, laakiin dhaliilaha dowladda ay leedahay inaan tilmaamo waa xaq. Wiilka qoriga sita iyo wiilka isku sitaa waa laba wiil oo Soomaali ah. Waxay isku dilayaanna qof loo sheegi kara lama arko. Kuwa siyaasiyiinta ana gawskay ka qoslayaan, waa wada jiijiifaan, mushaarkooday qaadanayaan. Waa inaan ka dhiidhinaa. 40 sanaan maraynaa. Maxaa soo haray? Lafta Gareen waa soo noqda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ciidankiisa ku jiray u dhabar adeygayay inaysan dalkooda iyo dadkooda aysan baabi'in. Guul iyo gobonnimo madaxweynahooda mugga iyo miisaan kale aad baan kaga mahad celinayaa. Lafta Gareen ninka diiday weeye in Baydhaba la baabi'iyo, in shacabka la baabi'iyo, in shacabka la dilo, asagoo hubkii haysta oo ciidankii haysta oo wiilashiisu ay taagan yihiin buu wuxuu u diiday inta qori la qaada nadiifo qaranay. Salaan sareyna aabbo, adigana soo dhawow. Gabdhihii wada halgamaaga aabaa meesha isugu yimid. Salaan gobeed baa idin iri, waa idiin wada taagana, walow aad baasha ka gaabiseen ood igu sii dayseen, laakiin haddana iisoo dhawaaday. Halgamayaashii baad wada tihiine. Cabdicasiis, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ya wuxuu diiday in wiilal Soomaaliyeed ay isku dhammaadaan. Miduu Xasan soo daadgureeyey oo uu keeno Baydhabo, wuxuu diiday inuu wiil Soomaaliyeed intuu qori qaato uu isku dilo. Intaa xaaladda waa dejinayay, waana dhimrinayay. Nin suubiyana waa nin ninka tegey. Guul iyo gobonnimo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Guul iyo gobonnimo ciidamada daraawiishta ah ee ayda jooga, ee wiilasha ah, ee kuwa waxay tan wariyaasha leh, ee fanaaniinta leh, ee haddii Ilaahay kuu roon yahay wasiirada leh, ee haddii kuu leeyahay wiilka afhayeenka, ugaaska, dhammaantood oo isku duuban iyo dowladda Koonfur Galbeed oo isku duuban. Guul iyo gobonnimo wiilasha dhallinyarada ah ee Koonfur Galbeed jooga ee la rabo in lagu shaqaysta la rabo. Gurigiina adikaa iskale. Waa in qadiyadda adiga lagu qaba iyo jiritaankaaga la baabi'inayo aad ka dagaalantid. Meesha lagaala dagaalamayo meel yar ma ahan. Meesha lagaala dagaalamayo waa in adiga dhan lagu mooroduugaa. Xasan Etoobiya wuxuu u aada loo Koonfur Galbeed inaan la caawinin. Xasan iyo Koonfur Galbeed dadka joogana, dadka Koonfur Galbeed jooga guulaysanaya. Xasan Puntlandna caawaa ka hadlaya, waa usoo socdaa. Islaamihii banaanka ka dhadhawaaqayay, laakiin tan baan gabagabaynaya. Koonfur Galbeed inaan koobiyaa loo darinin buu Abiy Axmed ugu tegay. Abiy Axmed hadduu Xasan oo Shabaab ah war ka yeelo oo maandhaydkiisa dhammaado, expire oo war ka yeelana, Addis Ababa ma joogayo. U geeya hadalkayga, Addis Ababa ma joogaya Abiy Axmed hadduusan Xasan go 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 away uusan dhihinin. Xasan waa ninka gabar yar xabsi ay ugu jirta, gabar yar ninka u adkaysan weeye. Adigana maxaad moodaa uu ku necab yahay? Wiilasha Koonfur Galbeed, guul iyo gobonnimo. Waxaan arkayaa madaxa ifuran baa Ingiriiska yimid oo dhuudhuumanayay. Informationkaagii oo full ah waa soo dhammaystiraya, dowladda Ingiriiskana waan u geynaya. Aniga kula hadlayo Farxiyaa geynaya. Ciidankaad baabi'isay gobolka, inta diyaaradaha aad u qaadatay, aad ku adeegsatay ood ku baabi'isay. Madaxa ifranow, Ingiriiskaa joogtaa, gurigaa joogtadaan keenaya oo naagta ku keentay oo la joogtid baan keenaya, iyo hoteelka marka aad ku dhuumatid dadka ku invite gareeyaan keenaya.
Dadka aad baabi'isay ee Turkida aad ku dalbatay ee guryahooda aad ku xasuuqday ee waddan dhan ee dhisan aad dowlad la'aanta dhigtay, adna waa lagugula xisaabtamaya. Ciidan dhan baad baabi'isay, dad badan baad baabi'isay. Waxba ha kusoo dhuumanina dabadaha. Inta guryi inta waddanka saa usoo qarbudeen, dacwaa meel walba laydinka dhigaya. Ha intaad ordayseen ood waxay samayseen, dad baa talinayay. Abay Axmedna Koonfur Galbeed Ardis Ababaa laga ilaaliyaa Baydhabo. Xasan oo Shabaab ah iyo afarta habroodu watana cidna uma daynayso. Waxba Xasan yuusan Ardis Ababa markuu tago uusan ku ooyin Lafta Gareen yuu ii imaanin. Lafta Gareen waa imanayaa, waa madaxweynaha stateka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waa ninka madaxweynaha ka ah, waa ninka maxay ay toona xildhibaana haystay, waa ninka dowlad dhan oo dhisan ahaa, caalamkoo dhan baana wata. Xasan, waxba ha warwareegin adigoo expire ah oo mandate-kaagii dhammaaday. Guul iyo gobonnimo ciidamada Daraawiishta, geesiyadii waa soo noqdeen. Kuwa Koonfur Galbeed jooga ee Xamar laga soo raray ee Xamar laga soo waday, ha ku dhimanina, isku dhiiba Koonfur Lafta Gareen. $200 oo aad qaadataan, beesha caalamka Lafta Gareen baa idinkaga soo qaadaya, asagaa ka badan idin siinaya. Raaca ciidamada, wiilasha walaalihiina, yaan la isku kiindirin. Aadan Garam Garam 30 sano uu fadhiyaa, ceel ma qodin oo biyo ma samayn oo gabar iskoolka ma bixinin oo wiil ma waxaynin, ilmahooda keliyay meesha ugu shaqeeyaan. Ha ku dhimanina wiilka Koonfur Galbeed joogow. Waxaa la karkarinayay in qabiil la isugu kiindiro, waxaa la karkarinayay inaad adinka isku baaba'daan, waxaa la karkarinayay jifooyin inta la isugu kiindiro in la yidhaahdo isku baaba'a. Wiilashiina saraakiisha qaarna caawa xabsigay ku jiraan, qaarna aaqiray u galbadeen. Intiina Koonfur Galbeed joogta, kuwa Hiraab iyo adinkuba inta israacdaan Lafta Gareen raaca, mushaarkiina waa banaanka. Ha wiilasha geesiyada ah oo idiin turayo walaalihiin ah oo madaxweynuhu maalin walba uu leeyahay yaan lala dagaalamin, raaca. Wallaahi oo bilaahi, Lafta Gareen waa soo socdaa, Baydhabana asagaa qabanaya. Xasan ama Etoobiya aad ama yuusan ibaade, aniga iyo adiga Xasanow dha labadayada qofka runta sheegaya ee xaqiiqada sheegaya ummadda Soomaaliyeed waa wada arki doontaa. Nimaan Lafta Gareen ahayn ma imanayo. Dowladaha nala dariskaana wadankooda Shabaab bay ka ilaaliyeen. Adigaa Shabaab ah oo madaxaa ifuranoo caawa halkaan joogaa Shabaab ah, oo kii maxay ay tahay arrimaha diinta joogaa Shabaab ah, oo Mahad Salaadkaa Shabaab ah, oo maxaa kuu saaray waxaa Shabaab ah, kan maaliyadda joogaa Shabaab ah, oo kan waxaa caafimaadka joogaa Shabaab ah, oo gebigiisaad wada dhantihiin Shabaab baad wadatihiin. Dalka Shabaab looma rabo. Dowladda Kenya Shabaab inuu u gudbo lama rabo. Dowladda Etoobiya saaka waa ogtahay inaanaan madaxweyne haysanin. Shabaab inuu u gudbo lama rabo. Waryaa ka xigsan kara Lafta Gareen? Geesigu waa Lafta Gareen iyo ciidankiisa tababaran, wiilasha ciidanka ah. Gul iyo gobonnibaa habar yar. Haa, waddankiina saad ugu dhabar adaygteen meesha la idinla rabay iyo meeshuu madaxweynihiinu idinka soo celiyey iyo sida la isugu keenay, anuu naagta ogbaanahay. Gul iyo gobonnimona waan idin rajeynaya. Cadowguna ha naxo. Haa, habrihii ordaayey, aniga iyo adinka shard waxaan dhiganaynaa nimaan Lafta Gareen inaa hadduu Baydhaba ka taliyaan ku idhi beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Adeer, caalamkoo dhan baa raba Lafta Gareen. Ha waa billiqaysateen, gabdhihii waa la xoogay, adduunkii waa la dhacay. Aadan Garam Garam qabyaaladiista wey. 230 miyaa, 230 iyo dhowr xildhibaan uu wuxuu ku maamuli waayey xarunta Ibliiska oon maalin walba arkayna oo caalamku arkayay. Hogaamiye kooxeedna bartaan lagama rabo. Lafta Gareen nimaan ahayn caalamku ma rabaan. Nin hagaagsan oo wadaniyada yaqaana oo dalka u dhimrinayay maalintuu ka baxay baa Baydhaba qaaca ku bilowday. Gurigaan dhac, habeenkii gabadhaan dhac, inta la qarinaya ciidaas ka badan, wiilkaan dil, kan kala xir. Kuwii ayaga la shaqaynaya, kuwii ayaga la shaqaynaya bay ka wada carareenay, ka baqeen. Doofaar baa idin dhashay. Aadan Garam Garam, wallaahi waa adbaxaysaa. Waxba Xasan Etoobiya iyo Abi Yuusan aadan barta Baydhaba aad joogtid, Addis Ababaa laga waardiyayaa. Mana mas-uul ma qaadi kartid, qabyaaladiista caloosha ka bukaa tahay. Ha waa cad dhaqaajine. Geesigii waa soo noqday. Ha ninkii Lafta Gareen ahaa waa soo noqday. Caalamkoo dhanna Lafta Gareen buu rabaa. Maxaa idin idhi? Caalamkoo dhan Lafta Gareen buu rabaa. Intaa waa intii guulaysta Lafta Gareenoo guuli gobanimo. Ciidanka maxay ay toonay Daraawiishta Ee dalka u halgamay, ee dadka u halgamay, ciidanka u dhimriyey dalka iyo dadku inaysan baabi'in, guul iyo gobonnimo. Wiilasha la socda, saraakiisha, guul iyo gobonnimo. Wiilasha madaxda ah ee wasiiro leh, ee xildhibaano leh, ee afhayeeno leh, ee wiilasha hogaaminaya ee la socday, guul iyo gobonnimo. Ka naxow nafta waa weeye maalintii ay ku ciirsanayd ama maalintii Koonfur Galbeed qalqiisha ay gashay, intii la shaqaysa beerka ka ogsoonin, intii ku qoslaysay ee jabkeeda rabay ee Xasan Mooryaan hoosgeysay beerka idinka ogsooni. Guul iyo gobonnimo Koonfur Galbeed. Guusha in yar inta, wallaahi intaasaa ka hartay, intaa wallaahi intaasaa ka hartay. Anu waqtigaas ma dhahaya, laakiin intaasaa ka hartay. Intaa qof aniga iga dambeeyaa weydiinina hadduu Lafta Gareen Baydhaba soo fariisan waayo. Xasan waxba Addis Ababa inta aadid Lafta Gareen ha ku dacweynin. Abiy Axmed ma dhaqaaqaya. Ninaan Lafta Gareen ahayn meeshaan lagama rabo. Anaa kuu caddaynaya. Gabdha xire ha silbiciye, ninaan Lafta Gareen ahayn meeshaan kama shaqaynayo. Maxaa soo haray? Waxaan arkaya magaaladii Puntland islaamo bannaanka soo dhoobdhoobtay baan arkaya oo la lafta waxaan rabnaa Siciid ayeeyaan rabnaa. Ciidankaana laka duqa. Ciidanka soo ciidankiinii ma ahan. Ciidanka aad leedihiin ood bannaanka usoo baxaysaan sow ciidankiinii ma ahan? Islaamaha Puntland waraa la iigu geeyay. Islaamihii Puntland ka dhawaaqayay gurigooda dabbay dabada u wadaan, dabbay dabada u surayaan, ayagoo nin leh shaah baa la cabay. Warma dowlad baa Xamar taalla? Xamar maxaa yaalla? Xamar malabaani baa yaalla, expire baa fadhiya Xamar. Gabdhaha yaryarkaa qasha, nimcadaa idinka badatay. Ruuxu markuu nimcada inta ka badato uu hayn waayana asagaa isfatahiya. Waa meeshaad caro Ilaahay ka qaadi layda. Siciidani barri buu duulayaa, uu ka tegayaa Puntland. Meesha la idinla rabana waa inay dekadihiinu baaba'aan, waa inay guryihiinu baaba'aan, waa inay gabadhaadu ilkaha ay ku qaadato, waa in laamiga kuu dhisan la baabi'iyaa la rabaa. Xasan xagguu madaxweyne ka yahay? Odagase shaahbaa la cabahayaa, shaahbaa la cabahayaa, dayn baa la iska bixinaya. Maxaa shaah laga cabaa? See shaah loo cabaa? Hadda shaah lagama caba miyaa waddanka? Haddaad Siciidani rabtaan, Siciid ayeeya haddaad rabtaan, inta isqabaqaabisaan maa u tagtaan, maa tirahdaan "Siciidow, adaan ku rabnaa"? Naayaada cadow iyo nacabbaha isku jabinina. Waa naaga sabiisha qurmuun leh. Naayaada, cadow iyo nacabbaha isku jabinina. Gurigiina naayaada dab loo soo wado oo guryaha dadku ay kala soo tageen, gurigiina naayaada dab ha ku dhajirinin. Haddaad Siciid ayeeya rabtaan, inta baxdaan ood labisataan u taga, "Madaxweynahaan rabnaa" dhaha. Wixii tala dalka aad siin kartaan siiya. Ciidamada naayaa soo kuwa ku xoreeye ma ah? Soo kuwa Daacish naayaa kaa saara maan? Naayaa, gurigaaga lama rabo inuu nalka ka baxo. Ku quus qaadanaya maalintuu Lafta Gareen uu ka dhoofay, uu yidhi "Hal qori gobolkayga iyo dadkayga kuma baabi'inayo." Daahaa la goosanaya daaha. You think nin kuu xanaaqsan, adiga kuu xanaaqsan, inuu ku dhaafaya naayaa ma moodaa? Waa naagaha cariga soo dhoodhoobanaya. Aawo nimankii maxay toonay nabadoonnadii? Aawa Puntland joogay? Islaamahan u yeera. Nimankan ciidan ma ahane. Xasan maandhaydkiisa waa dhammaaday. Ha loo yeero, ha la weydiiyo waxay Puntland kaga damacsan yihiin. War aawa islaamkii? Odagii boqorka ahaa weliba Xamar buu maradii weyneyd jiidaya. Adeer, waa in nimankaan loo yeeraa, la weydiiyaa. Siciidani keliya Puntland ma leh. Reer Puntland, ma maqlaysaan? War dekadu inay idin dhisnaatan lama rabo. Jilic iyo jareer Soomaalisay u dhantay cadow bay idinku tahay. Maxay tahay waxaad la dhoodhoobanaysaan? Naa gurigaaga wiilasha aad ka dacwoonaysid, midna mid walba adigu kula dhashay. Kuwaa aakhiro waxay kugu aadeen ayagoon owlaad dhalin bay kaaga tageen. Inaad adigu nabad ku noolaatid, nabadda caawa aad haysatidna meelaha laga haysanoo laga waaye. Cagaha naayaada dhulka inta ku qabataan, naagaha Puntland ka dhadhawaaqayo, madaxweynaha haddaa rabtaan u tag. Siciid ayayow, gabdhaha ka dhawaaqaya bannaanka u yeer, la kulan gabdhaha, weydii waxay rabaan ayaguna. Ilaan madaxweynaad u tahay adiga inaad u yeertid oo gabdhaha bulshada aad u yeertid oo kuwa marasta aad u yeertid. Siciid ayeeyow, adna waa lagaa rabaa. Dhaliil baa lagugu sheego, albaabadaad xirataa baa lagu yiri. Anu weligay caawa koor kuma dhiinin. Boqolaal qofood baa iisoo gudbiya, waana kaa weecedaa. Ninaan taageeraa tahay. Siciid ayeeyow, gabdhaha u yeer, maxay rabaan weydii. Talada waa la wada leeyahay. Puntland oo dhan talada waa wada leedahay.
Cunuga yar iyo midka u weyn, adiga oo ah caawa weli amrigii ah, kulligiin talada waa wada leedihiin. Gabdhaha u yar waxay rabaan weydii, maxaa rabtaan dheh. Dadka waa la su'aalaa. Gabdhayow, adikuna xishooda. Dariiqa waxaad la taagan tihiin gurigiina dab ha ku dhejinina. Waa maalintii la rabay. Wallaahi baan dekad la idiin furaynin oo gabar qurux badan la idiin dhaafayno oo cadowa baad iska hortaagantihiine. Maalintii cadowgaas idinku soo jabo, hal lumay iyo hal haybiyaad noqon doontaan. Subaxa saakaya ka feker. Aawo islaamkii? Islaamada meesha jooga inta wada kacaan dadkan ha xaakameeyaan. Xamar dowladu ma jirta. Xamar malabaani iyo siil baa yaalla, siil iyo malabaani baa yaalla, ha iyo maandaydkeedii oo dhammaaday. Ha cagaha dhulka ku qabta, reer Puntland, cagaha dhulka ha lagu qabto. Dal iyo dibad saad u joogtaan isxisaabiya. Haddii kale waa sixrantiina, waa la idin sixiraya. Qur-aan akhrista. Wallaahi inayd nafiyooban oo bilaahi inayd nafiyoobayne. Akhrista qur-aan. Afar nin oo maxay ay toonay, marna sii ordaya, marna soo ordaya, baa wuxuu rabaa jiritaankiina inuu baabi'iyo. Asaga habarinta soo orday, haddaan naloo imaanin dagaalkamaanu dhinac dagaalka maxaa ka gala siciidare? Adaa gurigaaga gubanayaaye. Naayaa fariiso, guda qurmoon fariiso, naayaa fariiso, fariista naayaada, candhada raran la idinkaga rogi. Fariista naayaada, kalaabiyay aruurtay. Waxaan u soo noqonaya Abshirow, kaama tegin adiga, waa kuu soo noqonaya Abshirow. Waxaan arkayay Xamse Boy oo dhadhawaaqayoo leh Somaliland telefoon baa laga aqoonsada, telefoon barankii inay tahay. Adigu barankiina ma soo hoyn kartid adoo maandhaydkaagii joogo oo leh anigaa ra-iisul wasaare Abu Xasan wandhay. Wuxuu kuu diiday inaad dabadda u dhooftid. Caawad expirtiin adii Xasanna cid war idinka dhegaysana male. Somalilandna adiga danteeda, danteeda, danteeda ayadu geedkay rabtaa u fuusho, adiga shaqo kuma lihid. Gabar yar baa waxay ku xiran tahay xabsiga oo naasaheedu caana ka da'aya la xiray. Intaad Somaliland u tallaabaysid iyo barankii weeye aad ku haysid, gabadha yartaa ee idiin xiran ka sheekee iyo wiilasha yaryarkaad xabsiyada ku gurtaan ka sheekee. Ilmagaan Somaliland, Somaliland waa tagtay, cudoon way tagtay, ilow, iska ilow. Haddii telefoon baranka laga qaabilay iyo haddaan laga qaabilinba, adiga business ku yaalla ma-an. Adiga Jubbaland adoo kasoo jeedaa Raaskambooni ciidan ku rartay, ciidankii baaqigii inta soo harana waxaa lagu dubtay masaajid Cali Guduud. Wiilashii intii soo hartay masaajid Cali Guduud baa lagu baabi'iyey. Bay waxaad tahay, bay waxaad tahay dhaka xun oo geeridii nebiga aan ogeyn baad tahay. Waryaa, haddaad run sheegaysaan, gabadha xabsiga idinkugu jirta oo masaakiinta oo aabaheedna dhintay, ayadana ilnaaskeeda caanaha ka daay, ordoo soo daa. Somaliland lafa kaagama banaane, meeshay rabtay aadaysaa Somaliland. Annagaa kuleh, waxna kama bedeli kartid adigu. Adaan waxba ka bedeli karin oo caawa expire Xasan oo expire waxba ka bedeli karin, waxba kama bedeli kartaan Somaliland. Halkaa way tagtay, ilow. Ha nimanka Iraab ee Xamar jooga, Somaliland waa ka tashatay. Puntland baad waryaa waxaad ku carbuush garaynaysaa inay gubato. Maalin walba gurigaagaa inta soo gub lagu yidhaahdo, guryahoodana ma gubaan nimankaa wiyo, guryahooda ma gubaan. Adna Raas Kambooni baad ciidankaagi kusoo baabi'ida. Waryaa, saakana Somaliland afkaaraad wax ugu yeerisid ma haysatid, mana heli kartid. Gabadha xiran ka sheekee oo caalamka dhan uu yaaban yahay. Gabar yar baad u adkaysan weydi. Habeen walba malabaani baad ka dharagtaan, qabriguna waa idiin dheerya. Janno baan ku tagayaa, janno baan ku tagay. Haddaad janno galaysid oo janno aad rabtid, midda hoostaada lagala baxay ee caawa adinkoo wada expire xabsiga idinkugu xiran, taa ka waran. Xayir Afguduuda waxaan arkay gabar yar inta soo kaxeeya leh, gabadhaa yartaa iskoolkama ka bixinaa. Nacdal baa kugu taal, Xayir Afguduudow. Igu geeya Xayir Afguduud, Xayir Afguduud. Geeridii nebiga ma ogidin. Nacallaa naasihi nacaaraha ka buuxa ku yaal. Xaniya ma haysataan, waxaad haysataan dheemash faaruqaad haysataan. Gabar baa xiran oo xabsi ku xiran, markaasaad midna waxaad leedahay iskoolkeedii baa qaabila. Gabar yar oo ilmo yar naas nuujinaysa, waryaa, xabsiga ku jirta, mid yar oo ilmaheediina ka tagatay, caawana cid u doodaysa aan la arag baa waryaa inta fiirsatadaada waxaad leedahay iskoolka ma ka dhiibnaa, ma ka dhiibnaa. Xaniya dheemishaa idinku wada jira. Magaca aad sheegataanna been baad wada sheegataan. Xaaraan yahay isku timid ee Aan arka nin dambe adinkaa oo dhaqdhaqaaqa. Car Abshiru naasa weyne, haye, gabadhii ka waran aad qalatay? Naasa weyne ka waran? Abshiru naasa weyne ka waran? Sacdiye Bajaaj xabsiga ma kugu jirta adiga Xasan Mooryaan? Dowladda Itoobiyana Xasan labada indhoodaa laga soo dharbacay. Cunug yar baa inta loo diray aliyaa soo kaxee, soo xagla qarafasaa ka siiya, asagoo maandhaydka xataa dowladnimada haykalkeeda aan aqoon. Niman aqoon-yaano wuxuu u tegey dowladaha shisheeye intay yihiin PhD haysta buu u tego, guryahooda nadiif intay yihiin, gabdhahooda ay edab leeyihiin oo iskoola haystaan oo caafimaad haystaan. Meeshaad adi kala tuugo guratooyin ah aad ka wadatihiin, gafuura dub aad wada tihiin.